Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. War maxaa laga leeyahay nimankii Manchester City ah xalay? Waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu yidhi taageerayaasha Man City oo ogaada, annaga cidaan ku filana ma lah. Ka hor ciyaarta Liverpool, Newcastle, Arsenal, Chelsea, wixii dhan waa isdhiibay. Pep Guardiola wuxuu yidhi amberina fashta ama meelina kala kala gala, sanadkan aniga waxba hayga sugina. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Man United habeenka ciyaareysa. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Vinicius Junior. Waxaan eegi doonaa armihii kala iibsiga Chelsea, Man Juventus, Ben Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada Islaam saxabta bakharkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan kufurta ay ugu kacsan saakay, ya kufurta ay ugu kacsan 20 daqiiqo anoo duubay, ya haddana waxaa codkii trif wuxuu iska noqdayba, codkiyaa wuxuu noqday macnaha yani macnaha ma daarano bahalka dhag ma siisan. Ya gufurta igu kacsan markii barnaamijka editing gareyn rabay, yaa waxaan arkayaa ya weliba waa dhaanteeyey. Ka war xataa 20kaas waa ku dhaanteeyey, waa burursanaa. Hadda iyo 20 kalan duubaya, bal hadduu warka yar soo daaho, bal iyo cimaamada saaxib yaal, bal waa ka waayahay. Bal cayaaruhu caawa Europa League baa la cayaaraya oo ay ciyaareyso Manchester United ayaa ciyaareyso. Waxa weeyaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo Rangers bay la ciyaareysaa. Tababaraha Manchester saacad gudoomiye wuxuu yidhi ha laga raali noqdo kadib markii maalin uu kooxda bahdilay. Wuxuu yidhi waxaan maamulayaa kooxdii ugu xumeyd ee Manchester United ayaa maamulaya wuri macnaha. Ya marka wuxuu yidhi iga noqdo, waa marada iga dhacday, ha laga raali noqdo wuri macnaha, marada iga dhacday ha laga raali noqdo. Macnaha yacni inuu Man United ku tilmaamay kooxdii ugu xumeyd ee ever inuu asaga maamulayo. Macnaha wuxuu yidhi cunug yaraan ahay, ha lee cumamado. Ninkaas weyn wuxuu ku leeyahay cunug yaraan ahay. Macnaha hadalkii maalin laweyd aan yiri wuri macnaha waa ku fududaaday. Ya dadku falanqeynta way waxay yiraahdeen war ninkaas see loo hayaa, war ma nin dhan kooxdiisa dhan ku dhaha ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu xun ee Manchester taariikhda 131 sano. Ninkii dhan el Rajbaalka inuu fashito hadduu taagan yahay kooxda ugu xumeeda maamulooya, maxaa laga shansanaa ninkaas? Ninkii raba inuu kooxda inuu toosiye la rabo hadduuba isdhiibay macnaha. Marka wuxuu yidhi maradaa iga dhacday, waa ku fududaad ergaas inaan yidhaahdo maradaa iga dhacday, cunug yaraysan ahay, halee qaban. Ya waa kaa. Marka ninkii koley caawa ciyaarayayo Man United waa kaa. Dhankan Man City waa tii xalay marada ka dhacday oo laga badiyey 2 gool ka 4. Wala nimankaas caafimaad ma qabaan de. Ya nimankaas waa nimankii ugu liitay weligaad arkayso, niman baroniga soo maamulayay 4 sano horyaal xiriir qaadayay, ya ee saan loo galaayo. Ya wallahi nimankaa maradaa ka dhacday. Ya aya yaa garaaci mataqaanaa kuwa uu ciyaaraya xataa PSG oo nimankan garaacad arki lahayd, ya waa la yaabaysaan kuri macnaha. Xataa anigu markii yacni oo ciyaarta bilaaban rabtay ya anshaxda soo gelinayay aan waxaan arkay kuwa PSG waxaan kuwaan PSG u ciyaara afka hore u joogo ashmaba ahane, laakiin Man City cid kastaa gool ka dhali kartaa eri macnaha. Waana kaas waa la waalay Barcola iyo Awala ka war. Ya alla baroni magac un baahna ka war, Foden, Haaland, Kambalow, Kanow waxaa meel saara ka war mataqaanaa. Ilmo yaro PSG u ciyaaro Malkasaya aa meel saara ka war. Waxaa meel lagu saaraa Lee Colaya, meel lagu saaraa iyo Du a meel lagu saaraa iyo Barcola ya ka war, iyo koo difaac joogo Bajo lahayo. Inta kalooba naqaanaa qaarkoode kuwaasaa meel lagu magac. Marka mushkila ma laha, Lee iyo Du aa lagu garaacaya Man City. Marka ya nimankaas caafimaad ma qabaan. Ya marka waxa weeyaan waad iska og tahay ka war Man United macnaha waad iska og tahay ka war nimankaas markii laba lagu leeyahay xataa ya in saddex laga dhali kara, xataa laba leeyahin xataa in laga daba keeni karo waa iska og tahay. War aniga Man United daas ujeeda galab galabta ah, ya ma dhihi kari Man United loo saddexayna ma dhihi kari, afkaanaan qabsana aniga. Laakiin dadka City oo kale galab galab ku aqaan aniga. Waryaa Manchester tasoo caafimaad qabto oo intaasana iska jiran, adigoo intaas sanad broniga soo maamuleysay aa lagu qiyaasi kara, wax la qiyaasi karo Man City lagu sheegna waa koox la qiyaasi karo. Waa laba markii la bareejiyay waxaan lahaa haye waa loo saddexayna. War miyaa Manchester saas ugu fududaa karaa oo saas u jiran? Ma fududaa kara xataa. So Man United way dagaalamayaan, comeback ay samayn karaan. Hadda Man City hataa meelaha qaar haddii laba gool hor looga hormara xataa oo ay meesha PSG ku horumartay, haddii Man City ku hormar lahaa Man City waxba kama qabanayaan labadaas, xataa haddii itixaad la joogi lahaa xataa. Ya marka Man United ah maku fududaa kari xataa, laakiin nimankan galab galab waa koox dhan hal nin u dhibaataysan waa. Ya marka ceeb caleeg baa ka dhacday. Ogow marka kii Dias ah xal maxaa lagu bedelay lislahaa? Waxaa lislahaa war Diaski maxaa ku dhacay? Miyuu kaarka u qaba u bedelay ninkan oo Rose uu ka baqay? Ma wuxuu ku yidhi ninkan oo gabartiin gabarta naga shukaansada naga soo doontay, waxaa lagu yidhi waa dhaawac haddana cisbitaaley. Ardiaskan muxuu cisbitaal leeyahay? Saasaan u keeni cunuga gaabka, cunuga gaabka saasaan u keeni kuri macnaha. Gvardiol difaaca dhexe la ciyaarsiiyo kuri Akanji. Gvardiol waa oo khaladaadkiisa ka badan yahay ayuu la ciyaarsiiyey Gvardiol, yani Akanji cunuga gaabkana tareegan geeyo kuri macnaha. War cunugaas gaaban qaybtaas dambena meel uu kaleeyahay xataa malaha. Cunugaas gaaban Ayuu wadwataa Pep Guardiola meelaha. Cunugaas dhiciska koox xataa u ciyaara malaha. Waryaa, cunuga Arsenal u ciyaara xataa nin physical la waa oo xoog la waa haaneed la waa. Daaradna Kulusevski ish ish lagu yiri. Cunugan gaaban waxaa markuu Rodri joogo unbaa dadka lagu wadwadi ayacyac lagu dhigi karaa mooyaane. Cunugaas gaaban lugtiisa gaabanta banooni hataa san u celi karin oo difaac la safaa. Ar ninkaan naagta ka tagtay muxuu kooxdan waalay Man City. Waraa Pep Guardiola waa ku waashay meesha ka war. War tababari ugu fiicnaa, mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican dunida ayaa kooxdan toosila. November uu soo bilaabo kooxdan waa toosina, waa ku dhamaanaysa macnaha. Nimankan sanadkan waa toosi loo leeyahay macnaha ay duurkooda galayeen macnaha oo ku dhamaana macnaha saka. Marka wuxuu Pep ku yiri ninkii saas uu xalay ku dhaawacmay, haddana waa ka marka hadda ka daro dib dhil weeyaan runtii. 19 bilood ka hor waxay ku guuleysteen Champions League nimankan. Haddana booska 25aad Champions League laga joogaa. Gebi ahaan Champions League inay ka haraan ayaa hadda khatar ugu jiraan. Marka City waxay u baahan tahay marka kulanka soo aadan inay badiyaan kooxda Club Brugge la yirahdo la ciyaarayaan. Etihad bay kula ciyaarayaan isbuuca soo socda si ay marka u helaan wareega xiga playoffka si ay u helaan. Ya marka nimankii xalay waa lagu baashaalay. Hadda qofka Man City taageer hadduu ku yihahdo ya Man City xalay micnaha waxa waa ficnaan hadduu ku yihahdo been ku sheegay. Xataa Pep Guardiola uu qirtay in laga ficnaa tiimkiisa. Waryaa 9 shoot target lagu tuuray, iga hal lixay tuureen. 26 shoot aa lagala daalay, 9 shoot ay tuureen. Feri 26 aa lagu tuuriyaa. Barcola iyo Du iyo Lee iyo asas yelaa ka war. Ar Bruno magac ma dhaafid. War Bruno magac waa ka gudbay. Magacyadan yar yarkiina ku siri markaan ku dhahay magac mushkila ma laha, been baad malaynaysaa. Ya position waa laga haystay ciyaarta, corner waa lagu waalay. Saasaa Bruno loogu waday xalay dhan macnaha. War PSG daas waa galab galab waade. PSG markaad fiiriso daacad, markaad runta ka hadasho laga hadlo, PSG seasonka markaad aragtid waa koox zeer ah. Meesha xalay ay joogtaa ka daacad ahayd oo elimination zone-ka ay joogeen. Hadda nimankan ba elimination zone ku jira. Pep Guardiola markuu qirtay wuxuu yidhi guuldaradii xalay waa aqbalsana wuri, maxaa yeelay kooxdii fiicneed ayaa adkaatay kuri macnaha. Fiiri maalin laxdaas wejigiisa iska madaxu iska qalqalay xal. Fiiri intaan hore oo dhan waa isla guduudan tahay ilaa iyo tutuma indhaha ugu soo baxay isleedahay niyo iska xoqay. Tabardara hayso mid kamid ah tabaraasha ugu fiican dunida waa hal nin oo baxay oo dhaawacmay ayuu kooxdii isku toosi la'yahay, asaa kooxda isku sii wareerinaya. Ya ninkii ECC ka warhe Kovacic iyo CC iyo De Bruyne yiri ya baxa, kuwan kale gaabkan iyo meelaha soo gashtay xataa inay gool keeni karaan xataa ma malaysata. Dadka qaar hataa halkoo koorna ku baxsan xataa ma ku baxsanayaan. Marka ninkan waa ku wareersan yahay meeshan. Marka ninkan naagta ka tagtay, ninkan naagta waxay tiri Man City naagka kuu noqotay, tiri Man City naagka kuu noqoto. So ninkan waxay tiri naag kaa maqnay tiri. Ninkan waxaa la yiri naag kaa maqno. Ninkan 8 sano ku dhawaad Man City waa kooxdii waqtiga dheerad uu soo joogo waa. Marka laga tago Liverpool macnaha Barcelona iyo Bayern Munich in yar uu soo joogay, kooxda waqtiga dheer uu soo joogay nimankan waa. Ayuu wuxuu yiri heshiis 2 sanaan ku daraa. Gabadha 5 sano ka hor magaalada Barca u guurtay, marmaruu madaxa geyn jiray. Waxay tiri ha ii imaan, nin naag ka maqan tahay ma tiday, tiri duurkaaga gal. Hadda ma 2 sano heshiis usii sixday ama usii sixday baxay tiri meeshaada joogi. Marka kudka guur khanji u guur, hadda meeluu haystana ma laha ninkii. Midda kale Sacuud wuxuu yiri mataqaanaa ka hor kulamada Liverpool, Newcastle, Tottenham, Chelsea, Arsenal kusoo socda, wuxuu yiri mataqaanaa Man City wuxuu yiri seasonkan way ku dhiban tahay kooxaha weyn iska celiso. Macnaha wuxuu yiri daacad marka runta ka hadalno koox weyn nima iska celi karnaba. Ya waa ku dhibanaa weli markaan la ciyaarayno top sideska, kooxaha waaweyn markaan la ciyaarayno waa ku dhibanaa weli macnaha. Ka hor ciyaaraha soo socda ninka way sii dhiibay. Aniga mata ku dhahay maalin waxaan ku dhahay nimankan laba ciyaar hataan badin doonaan ciyaaraha soo socda. Weliba ciyaaraha soo socda hataa war nimankan wax kusoo socda maxaa waan dhahay. Ase muxuu ku taqaanaa runta markaan ka hadalno ciyaar weyn iska ma badin karno, kooxaha weyn ma ka badin karno, ilmihiina waa shaxaadooyinka hore, ilmihiina ma iska celi karo, day kooxa weyn ma iska celi karo. Waryaa ninkan oo mid kamid ah ugu fiicnaa banooniga soo maray kooxdan ayaa waxay dadka leeyihiin see suurtagal ku tahay mid kamid ah tababarayaasha ugu fiicnaa dunida ayaa toosila xaalka kooxdan oo ku fashilaya meeshaan ninkan. Ya marka wuxuu kuri koox weyn ma iska celi karni. Marka wuxuu saas kala jeeda mataqaanaa beerin iska fashta ama duurkiina kala gala, aniga sanadkan wax layga filaya malaha wuu kiri macnaha koox weyn iskama celi kari, yarna iska qaban kari, yartini ma iska celi karaan yarka imisa jeer sanadkan Man City la shaxaaday. Marka wuxuu yiri kulanka soo socda isbuuca dambana haddaanun badin weyno, ilmahaas ka badin weyno, hadda uma qalinan Champions League kasii joogno wuri macnaha waa iska harayna, waa iska baxaynaa. Ya marka xalay wuxuu ku yiri Kovacic iyo Silva isqaadan waayeen, sidaas daraaddeed baan rabay buu in ciyaarta aan wax uun aan kusoo kordhiyo, waaba sii wareeriyey ninkaan mugtahay overthinking uu sameeyaa ninkaan. Haddaan ko markaan idin dhahayo war ninkaan naagta ka tagta kooxda ka qabsada, been ba malinaysaa. War ninkaan waa tababaraha keliya lagu caayo uu overthink sameeyo, si xad dhaaf u fikiraa. Soomaalida waxay dhihi jireen ninkaas marka waxay yirahdeen, waxay dhihi jireen war ninka waa isku habeediyay dhihi jireen. Noociisa waa sidaas ninkan. Ninkan ujeedid waxa uu rabaa in asaga shaxda dadka taageerayaasha ayaa shaxda la wadwadaa ninkan, xataa asaga ma toosi karo.
Overthink sameynaysa, xad dhaaf u fikira. Si kale soo dhaafay sanadii waxaa la jiray xad dhaaf macaa u fikirtaa. Hadda ka hor saan oo kale xad dhaaf intuu fikiray ayuu Champions League ragga dhan iska fariisiyey. Chelsea ka badisay, Kai Havertz galab galab kala caynayo, gool ayuu kamar waa ka dhaliyay. Marka ninkan u jeedid yaa tababaro waa, laakiin he kibirna waa la qabaa, xad dhaafna waa loo fikiraa. Habeenka xad dhaaf u fikiro wixii xal camal dhaca. Stones aa jooga, gaabaa lasoo gashanaa, aadhow Stones kala keena. Ee hadda Stones hadaad keeni lahayd, dad ba keentay ma ama haddaad leedahay xataa ninka dhaawacu kasoo iska wada nasiina, iska wada nasiis, gadaala laga keenaa, gaabkaa lasoo gashanaa. Marka ninkan ujeedo meeshaan waxa weeyaan waa sii qaribaya. Midda kale ogow, City seasonkan sagaal jeer ayay tartamado dhan hogaanka ciyaarta ay qabteen ay badi waayeen. Waa markii sagaalaad xalay ah Manchester ay joogto winning positionka, micnaha ay joogto booska ay ciyaarta ku badin karto, ama hal alahaadaan ama laba halaadaan ayaa laga daba keenaya ama waa laga badinaya. Ma ogtahay waa kooxda ugu xun Premier League seasonkan ee ugu yaraan sagaal jeer intay hogaan qabatay haddana laga bareejinayo ama laga badinayo? Warya Ipswich xataa waxaas ma samayso. Hadda waxaan ku leeyahay waa kooxda keliya Premier League isagan waxaas ku dhacdo leeyahay. Macnaha Ipswich waad yaraysta maka filays waxaas, Leicester waa zero sanadkan maka filays, Southampton maka filays. Macnaha war dadkan shan gool markay yeeshaan baa la dhihi karaa sidii maalin kale arrin nimanka waa badiyeen, laakiin nimanka haddii saddex gool leeyihin xataa waxaa aaminaysa in laga daba keeni karo. Kuwa yaa u fadhi kuwan warkan shabaqiisa kugama waa kugama waa ya cunugaas gaaban iyo dadku xal isku aadiy ka war, waa dad wada liita ka war. Kon Nunes lahayaa gees jiro inta kii kaabkiya fiir. Midda kale waxaa yiri Walkeraa la fasaxay dambeed midiga waxaa la ciyaarsiina yiri Nunes. Allah mahashaas go-aankii ugu xumaa eva ka dhaca weeyaan runtii. Ya Nunes ah ilaahu cunugaas hal xaba toosi karo, si u baraxsan yahay aad arkaysaa, si u baraxsan yahay aad arki lahayd cunugaas. Ber Wolves aan laacib ahaa, dadka dhan waa ka kaba leedahay u ahaa ila muuqday, laakiin hadda hal ma toosi karo. Ya ar Maxamed kuwa erajo ku kuwa zero waaye. Jamie Carragher wuxuu mataqaanaa xalay waxaa ciyaaray niman raga iyo ilma iyo wiilal yar yar baa ciyaaray, macnaha niman 30 sano jir iyo 40 jir camal oo ilmo 11 sano jir la ciyaaray camal. Marka niman waaweyn iyo niman yar yar baa ciyaaruur macnaha xalay. Jamie Carragher waa sidaa dhahaya, halka Riverdina uu leeyahay Manchester bahdil bay ku noqon doontaa haddii ay sanadkan ku haraan groupka Champions League. Pep Guardiola markii ugu kooxdiisa City markii ugu badneed shuudad badan Champions League ay wajaheen, 35 shuud bay wajaheen, Real Madrid baa ku tuurtay 2012-dii. Xalna waxay ahayd shuudadkii ugu badnaa ee lagu tuuray ee kale 26 shuud PSG ku tuurtay. Midda kale PSG markaan ka hor weligeed ma dhicin kulan laba gool Champions League looga hormaray 23 jeer hore inay kasoo laabtaan oo ay badiyaan, weligeed ma dhicin. Laakiin xal way badiyeen, ilaan kooxdan cid kastaa ka badin karta, kooxdan cid kastaa shaxaadi karta. Macnaha PSG weligeed ma dhicin laba gool inta looga hormaray intay kasoo laabato oy comeback samayso Champions League 23 jeer hore mida maanu sameyn baa la yiri. Macnaha ee kooxdan leela shaxaadi karaa maho, maskiin waa masaakiin waa. Xilli Khalifa uu yiri arrinka waa tababara ugu fiican dunida, ya dad badan baa cambaareynaya, lakin xataa xal haddii laga badila wuri macnaha aniga waxaan aaminsanahay weli aan dhihi lahaa waa tababaraha ugu fiican Champions League. Kulamada soo socda usbuuca ugu dambeyna waa ka hal mar baa lasla wada ciyaaraya, Arbacada soo socoto, Talaadada lama ciyaarayo. Marka taa waa taa. Nimankan la yidhaahdo Real Madrid xalay Fab Fourkii waa wacdareeyeen. Maalinta waxaa la waa la kala macnaha markii koox weyn lala ciyaaraya la yiri afartood gool la isla moodgelinaya, maxaa yeelay khadka dhexa furma iyo difaaca furmaya. Marka rag kala la ciyaar, saddex la ciyaarsiinaya, hal waa la fariisinaya si positionkan loo bixiyo. Ilaan ceebta kadib arrintii Barca wixii ka soo gaaray kadib ayay go-aankaa gaareen. Kule xalay kulan iska yar buu ahaa. Rodrigo laba gool uu dhaliyay xalay, Vini laba gool uu dhaliyay, Juri laba uu caawiyey, Mbappe gool uu dhaliyay. Runtii hal nimankii waa shuquleeyeen. Tani markay Barca nimankan ugu taataabteen shan gool le hadda dhalinoy, macnaha waa ka laba jeer. Midda kale Vini Sacuudiga lala xiriirinayay, wuxuu yidhi anigu Madrid baan ku haystaa. Ka war meel Sacuudi ayaa lacag badan lagaaga doonayay, Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa ku doonaya, mayaan Madrid baan ku haystaa. Dadka Madrid ku dhintaa mugta Brazilku kadib markuu xal u dabaaldegay goolkiisii 101aad. Marka kan Sacuudi ma ishay karaan be, kan dadkeena Soomaalida lasoo tarxiilay lagu soo dabadari lahaa, maxaa yeele kan dabeecad uu Sacuudi ku joogo ma laha. Ya ninkan Ronaldo xataa waa Ronaldo waa la qaadan karaa, ninkaas waa la dhaqmayo Sacuudi. Ninkaanu afka ka falan dagaal iyo buuq iyo caayla ku jiro, walaalkiisa Balotelli ah Bruno waxaan qabsoo ku dabeecad xumo mayaan Messi Ronaldo saacadan Ballon d'Or badan kuma guuleysanay. Balotelli wuxuu yiri labadaas anaa u yeeli wuri, macnaha maxaan dabeecad xumaa Bruno igaga dheeshi wuri. Macnaha kana waa saas, kan waa dadkii lagu soo dabadaraa meelahaas kusii rabaa kan hor usii qaade Soomaaliya markii oo meelahaas la sii marsiinaya xag kusii dejiya aan la dhihi lahaa. Calaa xal waa ka, laakiin waa laacib, laakiin dabeecad lama hayo. Ogowna wuxuu xal u dabaaldegay sidii Mbappe oo kale u dabaaldegay hadda kahor markuu goolkiis 100aad uu gaaray, asna saas u dabaaldegay. Waxaynu ku wada daynayaan labadoodu idolkooda Cristiano Ronaldo saas u dabaaldegay. Wuxuu ka gool badan yahay Champions League xataa 28 gool uu dhaliyay, ka badan Luis Suarez oo dhaliyay 27 gool. Laakiin kulanka soo aadan wuu ganaxnaanayaa. Xalay haddana kaar buu qaatay. Ya ayaantan riid iyo dagaal iyo roosayaal buu ka bixi layahay runtii.
Hadda next match biyaan ciyaar soo aadano. Marka waa ka haddii Ballon d'Or-ka iminku la bixin lahaa, waxaa leeyahay runtii yaa ku guuleysan lahaa hadda now kole waxay la tahay Maxamed Saalax iyo Raphinha, sababto goolasha sisakan cid kastay ka badan yihiin tartamadoo dhan, intay caawiyen, intay dhaliyeen. Haddii la yidhahdana yaa sii qaadanaya, Maxamed Saalax, sababtoo ah horyaal iyo Champions League baa isaga hogaaminaya sanadkan, yani horyaal kooxdiisa hogaaminayso. Arsenalna marka Premier League la joogo Buluketi waa, laakiin marka la joogo Champions League waaweynka waa. Fiiri seasonkan Champions League todoba ciyaarood shan jeer shabaqooda ilaashteen, laba gool bis baa laga dhelin runtii. Ya xataa gool caadi laguma saaro cidii. Ya marka nimanku Champions League waa ku halis badan yihiin. Kii Havertz xataa laba gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey labadii ciyaar lasoo dhaafayo, caydaa ka badatay. Waxaana Arsenal imika lasoo warinayaa inuu ka dhaawacmay cunug yiri Skelly la yihahday ayaa ka dhaawacmay baa lagu leeyahay runtii. Ya ciddii dhaawac baa waalayo. Intaa waa intaa haddaan suuq ku nasano intaan aad u gudbin Champions League. Juventus waxay heshiis la gaartay Renato Veiga. Warkaas aloo amaya waa serious. Veiga xaggaa buu aaday, heshiis amaha buu ugu wareegayo Juventus, ma gadanayaan. Marka wuxuu dib ugu soo laabanaya ninkan dhamaadka June, koobka marka Juventus ay macnaha ciyaari doonto koobka kooxaha adduunka ciyaari doonaan, dib ugu soo laabanaya Chelsea. Marka center back ay ka ciyaarsiin, difaaca dhexe ka ciyaarsiinayaan baa Juventus. Marka warkaas war jira weeyaan, maadaama Veiga halkaas uu maray. Marka iyana waxay rabaan Chelsea inay soo qaataan Douglas Luiz oo Manchester ay doondoonaysay, ay rabaan inay bishan kusoo qaataan ama Chelsea wax la daldalay. Ogow already Douglas Luiz oo Juventus ku fashilmay, Fulham, Forest, United dhammaantood way wada doondoonayaan. Ninka la yihahdo Cunha oo yana Arsenal doonaysa saacad ugu dambeeyay wuxuu noqday ninka loogu doondoonis badan yahay Premier League. Lix koox Premier League ayaa ninkii daba ordaya. 10 gool waa ninka dhaliyay seasonkan Cunha, weliba ay u dheer tahay caawin afar gool ah. Waxaa la sheegay ninka kan Forest saacad ugu dambeeyay kusoo biirtay tartanka Arsenal, ninkan kula ku rabtay Forest kusoo biirtay. Arsenal, Chelsea, United, Newcastle, Tottenham, Cunha aad baa la isugu hayaa. Dhankan Champions League, Rafael Leao saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League gool buu dhalinaya, laakiin afartankii hore ee kulan ee Champions League hore u ciyaaray, afartankii kulan hore saddex gool bas buu dhaliyay. Macnaha hadduu ninka motor ku kacayo, waana xiddig ku fiican ciyaarta loo doortay. Weliba Milan shan ciyaar isku xigtay hadda Champions League ay badinayaan seasonkan, waa markoodii saddexaad historiga taariikhda Champions League ay sidaan ka sameynayaan, 92-dii iyo 2004-tii, iminkuna waa mar kale. Ma og tahay labadii jeer hore ay saan oo kale shanta ciyaar ay groupka Champions League ama shanta ciyaar isku xigtay Champions League ay badiyeen, ya oo season soconaya finalka Champions League ay gaareen. Ya marka Milan waxa weeyaan ayaantan finalka ma ku laaban, mar dhexdaas bay Inter Milan la ciyaareen semi final meelahaas u dhaweyd ya. Laakiin nimanku waa nimankii Bruniga haystay 2000 ilaa 2010-kii. Juventus ay ka qaadeen, Liverpool baa ka qaaday, Liverpool bay haddana ka aarsadeen. Marka waa ka Bayern Munich waxaa nasiib daraa ku dhacday, 30 shoot intay tuureen wax ku waayeen. Waxay qayb ka yihiin taariikhda kooxaha Champions League intay shuduudka ugu badan tuureen haddana ay gool ku waayeen. Waa tii laga badiyey. Barcelona waa laga yaaban yahay, 100 gool way qarka u saaran yihiin kooxda Felix. Kooxda Barcelona baan la yaabay, habeen aadaa loo kacsan yahay, habeenna waa jiifaan. Barcelona macnaha formkooda ma joogtay karaan. Ya waa hadda nimanku lagu leeyahay sideed ciyaar rasuul horyaalka ay hal ciyaar badiyaan lagu leeyahay. Macnaha Barcelona marka wax la qiyaasi kara ma aha. Barcelona waxa waaye maalinba si waa daacadii. Hadda habeen dhaweyd inta gool laga soo laabtay shan lagu badiyay. Hadda u fiirsa mar hadda kulan soo socday meelahan la ka fiiraaday, waa laga galaa, waa laga badinaa, ambareja la gelinaa, waa kaas. Marka Barcelona form oo joogta ma qabaan, maalinba si allaa. Marka reer maalinba si waaye, maxaa yeelay maalin saasa bisha habeen dhaweyd comeback la sameeyey waa la arkay, washnine El Clasico shan laga kiciyey Real Madrid, haddana waa la dhumaa, waa la helaa, waa la dhumaa, waa la helaa. Ma kooxda haddii ay wax koob rabto way joogteyn kartaa bandhigeeda. Barcelona ujeeda marka bandhigeeda xataa fiir, bronigeeda xataa habeena qaar ayaga dhan ciyaartoygooda leesiyaal u muuqdaan, habeenada qaarna aad u kacsan yihiin. Ya marka nimanka maalinba si la iga dheh wer waa kaas. Hadda fiiri, ma wacdareen isbuucan soo fiiri, maalmahan soo fiiri adi. Haddana waxaan arkay iyagoo haddana gool ku ag fiirsan oo gool ku dhalinayn. Waxaa arkaysaa iyagoo yaaban, ayagoo leesiyaal u muuqda aad arkaysaa. Fiiri seasonkan hadda fiirsatay ku ciyaaro 94 gool bay dhaliyeen, 100 gool ay u socdaan, laakiin nimanku formkooda ma joogteyn karaan. Lewandowski wuxuu hogaaminaya goolada Champions League 9 gool, Raphinha 8, ka kale 7, Felix 7, wow, Alvarez 6. War saxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.